Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadeel lahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij aan wareysi gaar ah kaga qaadayno abwaan da-yar lagu magacaabo Mahad Xikmaawi. Mahad oo gabayo badan tiriyey, meelo badanna kasoo qeyb galay, oo maanta nagula sugan istuudiyaha guud ee Saab TV. Ugu horeyn, abwaan, kugu soo dhaweynayaa istuudiyaha Saab TV, kusoo dhawo.
Waan dhowahay walaalo Caamir, Caamir Yabaash, aad baan u dhowahay walaalo. Stuudioga Saab TV na aad baan ugu dhowahay, ku yaalla magaalada Hargeysa.
Sharaf bay noo tahay inaad nagala soo qeyb gasho wareysigan gaarka ah. Bal waxaad nooga warantaa ambaad su-aasha koowaad kugu weydiinaa, goormaad bilowday inaad tixaha tiriso?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Tixaha tirintooda to magacaygu intii aan garanayn iyo intii garanaysaaba mar labaad aan igu celiyo. Magacaygu waa Mahad, markaa loo xanto ama lagu xanto badanka Xikmaawi. Tixaha bilaabideedu muddo aan saana usii fogeyn saana u dhoweyn bay ahayd. Muddada aan tix bilaawayay waxay ahayd 2013-kii, taasoo markaa aan isku dayey in badan bal in wixii igu jira aan soo saaro. Marka inahaas ahayd.
Marka goormaad isku aragtay inaad sameyn karto tix ambaad sugaatay?
Qof kasta ota mar buu is ogaadayo, de mar buu soo shaabaxaa. Qof kastaana wax ku jira baa jiro oo isagu aanu yacnihii aanu awoodin markuu yar yahay inuu soo saaro mar qura. Waxaa laga yaabaa dadku inay, allahuma salli calaa Maxamede, meel gaara kugu tiriyaan, laakiin balse markay wixii ay kaa tanbataan oo kale, markaad weynaato ama waktigaaga ay gaadho ama hilaadaada saad u taqaanaba, ayay wixii kaa soo baxayaan. Marka kolley anigoo dee iska yar oo imikaba waan yarahay, nin daa yar baan ahay imika laftigeeda, laakiin balse intan adu ka yar oo dugsiga hoose dhex dhiganaya ayaan isku dayay bal tixaa aan sameeyo oo markaa bal aan soo jeediyo, walow kaana ii suurtagelin inaan studio aan ka soo jeediyo iskuulka hortiisa badanka, laakiin balse waan isku dayi jiray, anaa isku entertain garayn jiray.
Waa hagaag. Ma jiraan tixo aada samaysay oo wataa dareen gooniya?
Haa, way jiraan. Marka waa tixa badan way jiraan tixa markaa dareenka ka hadlaya, dareenada dee kala duwan, dareen bulsho iyo dareen jacayl. Marka inagu bulshadeena waxaan badanka dee nidhaa dareen jacayl un baan u gurnaayo. Marka halka dhalinyarta raacay dareen jacayl, halka haddaynu nisbaynaba way jiraan tixo noocaas ku saabsan oo markaa yani qisadooda markii nalooga sheekeeyey kadibna na qanciyeen, kadibna sugaana ka samayn.
Waa hagaag.
Way jiraan.
Waxaa jirta tix loo yaqaano Busayl Casha, taasoo ay bulshadu aada u xiiseyso. Bal waxaan jeclaan lahaa tixdaas inaad inoo soo qabato.
Tixdan Busayl Caashiq
iyo waxay ka waramayso.
Waxay ka waramaysaa
siday ku dhalatay.
Waayahay, tixdan Busayl Caashiq waxaa jira kolley warays horan dhiibay baan markaa ku jirta tixdani. Markaa waxay ka waramaysa un keliya ta laba qalbi oo isku ooman oo midba meel uu jiro, kuwaasoo isku soo busaylay. Marka waktigii koronaha ayay soo baxday, allahuma salli ala Maxamed, tixdani ama jiifta sagaaleydani sida loo yaqaanaba. Kadibna nin asxaabteeda ka mid a ayaa sheekhadiisiba dibadda ka tagtay. Kadibna allahuma salli calaa Maxamede way isku busayleen, yani way isku soo daltabiyo ayaa ka dhacday. Marka wiilka anagu maalin maalmaa kamida wada fadhinay, niyow waxaad samaysaa bal tixo aan ku hadlayo oo dareenkayga ka turjumayo inantii aan jeclaa aan isjeclayna halkaa qurbeyga aaday, maadaama coronina kala xidhay, aan u dirdiro WhatsAppka igu soo dir, yani mid mid yaro gaaban. Waxaa ku markaa in yaro gaaban kuma soo diray, maansan ku haninaya maansida markaa dumaashiyo markaa ku maamus. Markaa tixdaas waxay ka waramaysaa un Busayl Caashiq. Waxa weeye waa tix gaaban oo laba qalbi ka turjumaysa oo markaa isku booliyoobay adigu marka lasoo ururiyo. Marka haddaynu ku soconno tixdan iyada waxay noqonaysaa: Sawman bureeqay baafintaada kuma jiro, bari ilaa galbeedkana sawmaad bogsiiyey, kaama baadhin meeshii, kaama baadhin meeshii, beerihii wajaalana sawmaad bogsiiyey, igu beerin caashaqa. Baraarugay ayaantan ani aan isbaranee, baridaan jeclaayee igu beertay xubbigay, ani aanu bogayey, Ila biiri caashaqa barnidaan ku xiiqaay, goormaan bankeeniyo Beligubadla tegaynaa, barwaaqada la jaarnaa, kabadii bulaaliyo cawskii bilnaaye, beri aad u xiisteena goormaad ka bowsani, bu'da aragga dhaayaha beerkaygii noqotaye, bisha aan ku waayaa boqol iiga dhiganoo busayl caashiq baan galay. Waay kabadii bulaaliya cawskii bilnaaye, beri aad u xiistayna goormaad ka bowsani, bu'da aragga dhaayaha beerkaygii noqotaye, bisha aan ku waayaa barya iiga dhiganoo busayl caashiq baan galay. Goormaan bureeqay dhaanta aan ka boodniyo barinaa jacayl bilan. Wuxuu leeyahay goormaynu isku soo noqonaayo sidii aan markii hore ahayn, goormay noloshu nolo sii socon oo ma garanaysaa halkeennii aan ka sii wadan.
Aan ka sii
Goormaad bureeqay noqon baaska caashiqa, xanuunkaa ballaadhee beledada ku faafay. Xanuunkan ballaadhe markaa wuxuu ka sheekeynayaa koroonihii iyo ayuu ka warramaya. Xanuunkaa ballaadhee beledada ku faafee, badhna laayay idilkood, barhkood jiifshay aqalada, barhkood suuxshay dhowr jeer, ayaa buur horseedoo banad yeele xubbigee barinaya ma baride.
Banad yeele xubbiga markaa maxaa looga jeeda?
Waxa weeye banad yeelay waa xakameeyey ama xidhay xubbigii inoo socday, isagaa xidhee. Barinaya ma barideen, maxaad ku abariisateen? Inantii salaam buu diray. Inantiiba markaa soo hadashay iyaduna, oo iyaduna markaa alle waan fiicanahay, aniga laftigayaagu waan kuu xiisay. Waxay leedahay: boqorkii naftaydow, bu'da dhaayahaygoo barinaya bal sheeke, u seelay araggaaga, anna baafintaadaan bacdada u marayo, bayhoofka maalmaha ayaa igu ballaadhoo, boog baan ku leeyahay lugta bidix xaggeeda. Macnaheedu waxa weeye inantii dee boog may soo gaarin, nabar muu soo gaarin, laakiin waxaa ka turjumaysa iyada laftigeedu inay muddo badan markaa ay tabaysay. Ha yeeshee bulaalow beerkayga kugu qoray, sanbabkayga boodaan meel kuu baneeyo, bisha aan ku waayaa boqol iiga dhiganoo busayl caashaq baan galaba. Iyaduna tidhi: birmadkii naftaydo batalaale waan iman, beerihii wajaaliyo billigeenii waan iman, barwaaqadii dalkeennana waan ka bowsan doonaa. Boqorkii qudhaydow, tawstaa ballaadhee balli ilaa galbeed timi, banad yeeshe xubbigeen, bela weeye cudurkani, ballan baan ku marayaa markuu baaqdo cudurkani inaan soo baxayo barta aad ku nooshahay, beri aan dhankaaga kula jooga barqadee. Birmadkii naftaydow, nafta samirka boobsii.
Birmadkii nafteydu.
Nafta samirka boobsii macnaheedu waxa weeye waan kuu iman doonaa dee Ilaahay markaa markuu naga dulqaado waa kuu imanayaa, aniga waan kugu soo socdaa aniga laftigaygu.
Isku iman doonaa.
Marka sayr caashiq intaasi ayay ku dhan tahay iyadu.
Waa hagaag. Haddaynu kusii socono qeybteeni su-aalaha, qofku markuu abwaan yahay uu gabayadii iyo batixihii sameynayo, waxaa la yidhaha mararka qaar awoyaashiibuu ka raacayo waa hiddo, marmarna Ilaahay baa u dhaliyo, waxaa la yidhaha waa hibo. Marka adiga taada teeba la odhan kara?
Niyow, labadaba waan isku arkay anigoo ta kolley waalidku say kuu sheegaan ama kuu soo wariyaan, warkooga waxba lagama bedelo, saasuu sax ku yahay. Waxaa lay sheegon dhagahaygaa ku maqlay markaa barh ka mid a waalidiinteedu inay markaa tixaa samayn jireen, isugu jira reerabtayaashay markaa welibana u badnaayeen iyo markaa adeeradayba labada dhinacba. Allahuma salli calaa Maxamedin. Dhanka kalena waan isku arkayoo waxaan isleeyahay inta qaraabada ama qoyska faamiligu uu ka kooban yahay badanka aniga unbaa iska arkay anigoo sameynaya. Marka waxaan odhan karaa dhanna waa iska hibo gaaro, dhankaana waxbaan kaga jiraa, dhankana lugtaan kala jiraa. Marka adugu waa isku jir baanahay baan filaya. Markaa labada dhinacba inaan markaa ahay aan matelayo, loona badinayo markaa inay hibo gooniya aniga ii tahay.
Waxaa jirta qofku markuu abwaanku sameynayo tixaha dareen gooniyuu sameeya, amba markuu jawigu uu si kale yahay amba uu wacan yahay ayuu sameeyaa.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka aduu jawiyadu nooca yihiin goor ayaad dhalisaa?
Qof kasta oo tabo abwaan isagaa jawiga iska samaysta, jawiga tixuhuna badanka iyagaa iska dhashaba. Yacni adoon ugu talagelin tix inaad samayso, haddaad halkaa fadhiisato waxaa suurtagal in laba erey isku geyn weydo. Laakiin wixii markay leedahay ujeeddo gooniya ama wax adiga markaa ku shidaya oo kale ama markaa dareen kugu abuurmay, dareenadii baa dee iska badan oo ama waad arki kartaa ama ficil baad magaranaysa.
Marka anigoo ta jawi gaara oon keligii samaystaa markaan tixaa samaynayo ma jiro, jawiyadaasu bay la mid.
Ka waran markuu roobku do-o oo dhulkuna dee uu aada u wacan yahay, ay daruurna isku jiraan, uu jawi macaan dhacayo, markaasoo kale abwaanadu waxbay dhaliyaan?
Way jirtaa jawigaas, sababto waa jawi neecaw udgoon. Kaana badanka waaba loo badan yaho. Inta ugu badan abwaanadu xilligay ku yara maaxta baashu waa xilligaasaan odhan karaa, oo waanay jiraan xilligaa xilli aan ahayn dadku sameeyaan. Marka kulli waa nin kasta jawiga kusoo gaadho uunbuu ku gelaya.
Waa hagaag. Horta qof kastoo markuu wax qabanayo qof uu ku daydaa amba uu isleeyahay qofka xaggaa gaadh.
Waan gartay.
Maadaama waad abwaan tahay, keebaad isleedahay amba abwaan keebaad isleedahay gaadh abwaanadan Soomaaliyeed ee waaweyn?
Yo, tallabo unbaa u ah foolaad, afka qalaadna la yidhahda markaa dee yacni role model. Marka qolada foolaadka nooca waa dee Ustaad Gaariye iyo Ustaad Hadraawi. Labadaa ustaad eenu ka dambayno badanka ayaan ku yara daydaa 100%. Markaa oon shabahaan jecelahay inaan dhegeysto suugaantooda noocyada kala duwan, heeso, gabayo, jiiftooyin, dhammaan tixaa ay leeyihiin inaan dhegeysto aad baan u jecelahay. Tixay samayn jireen in kuwayga laga dhadhansada aad baan u jecel in lagu arko sidii iyagoo kale.
Waa hagaag. Waxaa jirta qiso la idhaho Dhabanahays. Bal qisadaas iyo waxay ka sheekeynayso, xilliga dhalatay iyo sababtaad u samaysay, intaabaad iga noo sheegay.
Beri dhexda ayaan tegey Burco, kadibna qiso la yaab la markaa nin odayo aan halkaa asxaab ku hayn baa igaa sheekeeyey oo dareenkayga taabatay. Wuxuu ii sheegay in inan ka mida markaa intii la kufsaday la dilay welibana. Kadibna anoo qisadaas iyo dareenka xambaarsan baan Hargeysa kusoo noqday. Hargeysa markaa yimid baa haddana dhowr qisoo kalaan maqlay oo hablihii markaa in beryihii ugu dambeysay shaydaan wax la yeeliye markaa la waxyeeleynayo oo xubnahoogii la kala dhantaalayo. Markaan arkay arrinku inuu sidaa ku socdo, in habeenada habeen habeenada ka mid a unbuu dareenkan igu qaaday Dhabanahays, iyadoo loo aaneynayo ama loo nisbaynayo ama loo tiirinayo dareenkii koowaadeen qaaday inantii la dilay Inta la kufsaday la dilay.
La kufsaday.
Marka kolley waxa weeye maasadan saddex qeybood unbay ka warramaysa. Marka hore waxaan ku dhaliilayaa dhanka labka, qof kastoo waxaa sameeyaan ku dhaliilayaa inaan waxaa sameynna ka joog baan leenahay. Qeybta dhexe waxa weeye waa qeyb iyaga laftigooga hablihii la leeyahay idinkuna is ilaaliyo oo Digtoonaado, dhaqankii ha tuurina.
Ka digtoonaada.
Qeybta ugu dambaysaa waa qeyb waalidkii Allah barakeeye aan kaga warramayo, oo iyaguna ah inay waalidkii ku tarbiyadayaan hablihii markaa dee diintii iyo dhaqankii, si aanay waxaan dhacdooyinkan dee markaa foosha xun leh ee qof kastoo da dareen qabaa ama ka xitaa ugu xumaanta badan ee xumaanta sameeya dareenka Marka loo sheekeeyo uu ka naxaya.
Markaas iska jooji.
Markaa saddexdaa qaybood bay bahashani ayay ka kacaysaa ama diyaaraddeedu ka duulaysa. Marka haddii aynu iska bilowno, waxay odhanaysaa: dharaaraha joogo waxaad duganayso, dhawaaqa tixdayda waxay dhidib yeesho, dhegtayda maqlaysa haddaanan dhawaaqa maansada dherarkeeda ku dheehan ishayda, dhadhanka macnaheeda haddaan dhihi waayo ma dheelin xaggeeda. Intaa dhismaheed dheh, dhambaalka tixday dheh, adduunkan dhacaaya dhigtiyo loolkiisa ayaad dhakafaari haddaad dhacdadiisa yar dheehdo xaggiisa. Dhiilada aan maqlaayo dhibtiyo dhaqan duulay, ilmada dhardhanaysa haweenka dhantaalmay, warkiyo dhiiladiisa ku sheegi dhibaato, dumarka dheehooda maxaa dhilay maanta, sharafta dhowrsanteenna maxaa dheeli yeelay? Mar way ku dhalaysaa, mar way ku dhaxaysaa, mar waad dhali doontaa adoo warka dhaadan. Maxaad u dhib yeeshay? Maxaad qurux dheehle dhallaan socod biirshay? Maxaad u dhantaasheen? Yani maxaad hablihii markaa ugu ciyaarteen oo markaa allahuma salli ala Maxamed aada xubnahoogii u kala goyseen? Maxaad dheeman fiican dhabeel dharar toosan maxaad u dhibaysaan?
Walee dhagxum oo dhan adaa dhabarkaaga ku qaatay dhurwaayow, haddaad wax dhibayso oo aada wax dhacayso. Heblaay dhaqankeenna haddaad dhinac baydho. Dhankan waxaa ka warramaysaa inantii iyaduna inay ilaashato dhaqankii. Halkaa waxaynu ku dhalinay wiilashii, hablihii baan leeyahay idinkuna iska jira. Heblaay dhaqankeenna haddaad dhinac baydho, dhismaha xubnahaaga haddaad dhowri weydo, adaa kaba dhoohan sharafta dhaladkeeda intii wax dhibaysa. Allow dhinac dhaafi haweenka dhankooda. Dhafoorka dhegtaydu wuxuu ku dhowaaday inuu dhinac jeexmo markaan yar dhagaystay dhawaaq xumo sheegay. Allow midka dhaarsan ku dhaartay xaggiisa inuu dheemanteenna ka dhiga hiddaheeda, ku dhaartay xaggiisa dhaxalka ummaddeenna inuu dhalmo beena dhex keeno dalkeenna, allow dhinac dhaafi haweenka dhankooda. Yacnii qof kastoo doonaya inantii inuu dee magaranaysaa allahuma salli xubnaheedii kala dhamaystiro oo uu kala gooyo ama uu ku xadgudbo, allow dhinac dhaafi haweenka dhankooda in leenahay. Allow midka dhaarsan ku dhaartay xaggiisa inuu dheemanteenna ka dhiga hiddaheeda, ku dhaartay xaggiisa inuu dhaxalka ummadeenna, ku dhaartay xaggiisa inuu dhalmo beena dhex keeno dadkeenna, allow dhinac dhaafi haweenka dhankooda. Dhegaysta dadkaygow. Markaa qeybtan dambe waxaa ka warmaysaa waalidkii inay markaa iyada lafteeda ay hablihii ay noqdaan iyo carruurtii inay noqdaan dhaqankay ku hababiyaan. Dhegaysta dadkaygow, haddaan dhegta laabno ka dhowrsan xumaanta, midtaad dhabta saartay haaneedka dhansiisay ku dhashay gundahaaga, haddaad dhaqan beena ku dhigta laabteeda, u dhigan hidda, u dhigan dhanka fiican, adaa dhibka yeeshay. Dhammaan tixahayga waxaan ku dhameeyey intii wax dhibaysa, allow dhinac dhaafi haweenka dhankooda. Markaa tixdaasina waxay ahayd dhabanahays ama allahuma salli alaa Maxamed ay ka warramaysay dhankaas iyo qisadii markaa inantii la faraxumeeyey, la kufsaday, kadibna la dilay, iyo dhammaan hablaha kale saa lagu sameeyo shanta gees meeshay doonaan ha joogaan.
Adugu waxay tahay uun dhiirigelin unbay soo koobsanaysaa in dadku iska joojiyaan xumaantaas.
Aad iyo aad iyo haa, iyo inay dadkii ay ku noqdaan dhaqankeenii iyo magaranaysaa waalidka laftigeyga inay ka qayb qaataan.
Hagaag. Gabayadaadu horta ma waxay u badan yihiin jacayl oo amba arrimaha bulshada amba dhaqanka?
Wallaahi dhaqankana waan ku jiraa, bulshadan arrimaha bulshadana waan ka waramaa, laakiin badanka waxaan oran karaa arrimaha bulshadaan ugu yara badbadanay markaas si loo eego, inkastoo jacaylku ii soo raaco, laakiin arrimaha bulshadana aada ugu yara badan.
Waa hagaag. Waxaa jirta iyaduna tix loo yaqaano Dulmi. Waxaan jeclaan lahaa tixdaas inaad noo soo qabato iyo waxyaabahay ku dhalatay tixdaas.
Tixdan Dulmi waa tix hota kolley dareenka bini'aadanka. Qisadii hore inu ka sheekeynay, qisadan aad bay uga sii xanuun badan tahay. Qisadan waxa ku dhacday inan bay ku dhacday, iyada lafteeda ha ku dhacdee, laakiin balse si ka duwan sida imika inantan ugu dhacday bay iyada ugu dhacday. Waxa weeye waa inan markaa ku raacday wiil lacagtiisa markaa hilaada waqtigii 2015-ka, iyadoo markaa garaad ka dabriya aan lahayn. Kadibna allahuma salli calaa Maxamed inantii ay aqal galeen. Inankii inantii markii ay aqal galeen kadibna inantii maalin maalmaha ka mida iyadoon waxba ku samayn uu laba dalaaqadood siiyey.
Iyadoon waxba ku samayn.
Iyadoon waxba ku samayn oo dhexdooda aan waxba iman, aanay waxba isku ogeyn buu inantii laba jeer markaa allahuma salli calaa Maxamed furay ama laba dalaaqadood buu siiyey. Kadibna inantii way weydiisay waxaa dhacay, uu ka jawaabi waayey. Waalidkeed oo markaa Allah u naxariistay geeriyooday oo markaa ay ku hayeen ciddii faamiligeeda awowayaasheed ay gacanta ku hayeen ayuu u sheegay. Kadibna ugu dambeynna wuxuu ku andacooday inantii in dib loogu soo celiyo uu khaldamay isagu.
Marka muxuu ku sababay labada dalqadood uu ku furay markii hore?
Sababta inantaa uu ku furay markii aan anigu weydiiyey runtii way iga yaabisay. Maxaa jira baan idhi, maxaa dhexdiina markaa ka dhacay? Waxay tidhi waxaba yaraatee aan anigu sameeyey ma jirto. Markaa allahuma salli calaa Maxamedee qisada qaabka igu soo gudbisay qaabkaasuu hayo waanay sii socotaaye. Waxa dhacday kadibna inantii markuu laba jeer furay ayaa loo soo celiyey markii xaafaddii awgeed ay ku duday. Kadibna markii loo soo celiyey ayay weydiisay sababta oo labada dalaaqadood u siiyey. Ugu dambeyn wuxuu idhaahday dee anigu stress haystay iyo wax isku buuq, kadibna gooraan ku furayba garan maayo. Marka halka waxaad ka garanaysaa in wixii raqiis uu iska noqday guurkii.
Kadibna inantii waan kugu khaldamay, buu raaligelin buuxdana inantii waa ka siiyey. Kadib waxa dhacday shaydaan wax la yeeliye. Arrinku markuu sidaa u socday ayaa inantii markaa waxay u qaaday ilmihii koobaad. Ilmihii koobaad markay u qaaday ayuu wiilkii qabay uu yidhaahday, waxaynu tegaynaa dhankaas iyo koonfurta. Kadib waxay tiraahday, hadda umul baan ahay, markaa ma tegi karo ee halkan markaan ku umulo kadib aynu tagno. Inantii wiilkii sidii buu ku tegey. Maalinimadkii dambe ayuu wuxuu u soo diray, markay ka harsanayd muddaday umuleysay in yar, dalaaqdii saddexaad buu message ugu soo diray uu leeyahay waan ku furay.
Tii ugu dambeysay.
Tii ugu dambeysay. Way yaabtay, madaxay qabsatay, dhabanahays bay ku noqotay. Runtii qofka biniaadanka markuu igaa sheekeynaya aniga laftayga cuntadayga ma degin. Yani waa yani yaab bay noqonaysaa qof khaldamay mar oo soo noqday, kadibna haddana messagekaagii dalaaqdii saddexaad lagugu soo diro, naxdin ka weyn maba jirtaba.
Bilaa sabab.
Bilaa sabab. Maxaa dhacay kadibna? Kadib waxaa dhacday shaydaan wax la yeeliye, inantii iyadoo yaaban maalinimadkay umuleysay wiilkiisa ayay habeennimadkii Facebooka lasoo dhigay isagoo guursanaya oo arooskiisa ka dhacayo koonfurta.
Isla inankii.
Isla wiilkii. Dalaaqda saddexaad markuu siiyey 3 cisho kadib, sariirtii ku umulisay iyadoo saaran ayuu habeennimadkii ayaa la tusay Facebook laga furay, ayaa laga tusay wiilkii furay inuu caawa guursanayo, uu guursanayo gabadh ay garanayso.
Iyadoo 3 cisho umul.
Iyadoona umulba oo saddexdii umusha ku jirta oo yani umusho kadib 3 cisho kadib ayaa aragtay. La yaab iyo fajac iyo amakaag bay ku noqotay inantii, gurigii bay ku noqotay. Waa la isla baroortay. Ugu dambeyn inantii nolosheedii midowgaheeda ka khasaartay ee wiilka marka hore ay lacagta ku raacday ee sidaa u galay way iska baabiisay, wayna iska ilowday. Waxay sheekadu socotaba ama qisadu socotaba, ugu dambeyn inantii wiil bay jeclaatay. Wiil marka ay jeclaatay ayaa waxa dhacday, waxay go'aansadeen inankii inantii inay isguursadaan. Inankii xaafadda wiilkii ayaa waxa dhacday inay yidhaahdeen inantaas kuma siinano, waayo waa gabadh garoob ah. Inantii jacaylkii quruxda badnaayee hore uu ka baaba'ay oo nolol madow way ka gashay. Kii dambe ay samaysatana waalidkeediiba wiilkii u diiday. Qisadaasi markaa wax yaro noqotay mid yaro ama kaaga laba dhacdo ishuwan weeyaan. Dhacdo inan markii hore markaa mustaqbalkii lagaga ciyaaray oo dee allahuma salli alaa Maxamede ididiiladii iyo allahuma salli ay dooneysay inay mid kan ay noqoto dee mid ka mida waalidiinta hirgale ubad badan tarmiya, umay suurtogelin.
Ma la odhan karaa markii hore ayadaa qaladka lahayd oo ku raacday wiilkii hore lacag?
Way jirtaa qaladkaa. Markii aan weydiiye lacag bay ku raacday, waana inoogu jirtaa meesha. Qaladkay lahayd waxa weeye wiilka ay sasahamsadeen waxa weeye waxa ku raacday waa maal, laakiin balse de qof lacag waa lagu raaci karaa, laakiin ka dhacdada sii sameeye waa nin raga. Iyada waxaa loo oran karaa, iyada waaba loo aaneynaya, waa gabadh baa la oran karaya, laakiin wiilka markuu yahay uu ka yara duwan yahay isagu markaynu isla eegno. Inantiina wiilkii dambena wuu seegay, wiilkii horena wuu seegay. Dhacdadaasi markaa taasi ka turjumaysaa, waana dhacdo la yaab leh oo xaqiiqa. Waxaana dhacday 2015-kii, muddada lee soo wariyeyna waxay ahayd 2021-kii.
Sanadkii imkana dhaaf.
Haa, waxay ku bilaabaysaa sida tan: waxaan dirayaa dhambaal. Markaa inanta maadaamay tahay qof wanaagsan oon isku dhownahay oo ay arrimaha igaa sheekaysay, isku dhowaansho ahaan looguma samayn tixdan, laakiin balse dareenka xambaarantayba cajiyayba. Markaa dareenka ayaan ka helay qaabka usoo gudbisay iyo qaabka khaladka ay yeelatay ee ku raacday, ee aan ku ogaaday qaabkay uga run sheegayso.
Ay u qirtay.
Ay u qiratay ayaa dareen noqday. Marka waxay noqonaysaa tixdan waxay ka turjumaysaa inaad markaa aad iska hubsato lamaanaha mustaqbalkaaga, qofkaad nolosha la wadaagaysid uunbay kusoo khulaasoobaysaa. Waxaan dirayaa dhambaal, waxaan dalbayaa ujeed, haddana waxa aan dayacay noloshu dayrkay lahayd. Daruur curataan ahaa, dugsoon wacan baan ahaa, maruun dam tidhaahdayoo nolosha doorkeeda hore aan helin ruux uun dejiya.
Inantiibaa markaa hadlaysa oon dareenkeeda u gudbinaynaa. Qalbiga durkayee isnacay, qofkan darajada u dhiibtay, qofkuu damiirkaygu raacay, daryeel kama helin xaggiisa. Intuu dusha iiga baaqay ayaan dollar aan ku raacay, lacag baan ku raacay marka hore leeday. Run bay sheegaysaa. Damiir maydaan la hoyday, anaa ku dambaabay caashaq, dubkii jacaylkana ka siibay. Dayrtaan gurigaas yagleelnay, dayrtaan gurigaas yagleelnay, ma hayn garaad iga dabraya. Macnaheedu waxa weeye inantu talabaadee raacis waxa weeye muddadii way guursanayey, yacnihii fikir buuxa kamaba lahaynba guurku wuxuu yahay. Markii la duceeye maalmo ee aan muxibiya dawaafka ku marnay daruuraha dhaqaaqa, markaan dusha aan ku qaadnay jacayl daranoo siyaadmay, anoon dib u dhigin jacaylka, anoo u dirnaa dhammaantii, anoo ku digriya jacaylka, anoon dembi aan maleegin, anoon duul kale ka raacin, anoo niman kala danaynin, digtoor anigoo ahaaday, anoo u nuglaa dantiisa, weliba ku dakayne farxad, ayuu dalaaqdii isiiyey. Arrinku isagoo sidii qurux badan qoyski jiro uun buu waad iga furantay mar qura inantay. Qisada uun baynu gudbinaynaa, wixii qarsoonna Ilaahay baa og. Ma jirin dulmi aan falaayey, ma jirin dagaal aan sameeyey, ma jirin dookhoo nacayey, derbiga burburee naftayda ma hayo dabar aan u jiido. Midkaan doortee ku faanay, midkaan darajada jacaylka u dhiibtay difaacii quluubta, daryeel muu falin xaggiisa. Dubkaa huranee ku faafay dhammaan diirkii ka shayda, midkii damilaa ma joogo. Intaan derbiyada ka ooyey ayaan dumarnimo adkaystay. Inantii nolosheedii hore way ka kaaleen. Mid labaad bay tidhi: Amintaan dunidani dul keenay, wiilkuu daa'inkayi siiyey ayuu isaguna durbaanka aroos u ahaa dakeeya. Wuu aroosanayay xilligaan markaan umulay wiilkiisa leeday. Anoo daayoo ka dhaartay ayaan ruux kalana doortay. Markaan daacad isu jeclaanay, markaan danta aan wadaagnay, markaan dusha aan ku qaadnay, xubbiga daahiisa qaydnay, waxaan danta aan ku goynay inaan guri dejino fiican. Yacni wiilkii dambeen isjeclaanay waxaan go'aansanay inaan guri degno qurux badan. Waa wiilkii labaad. Qadarka daa'inkaa lahaaye, ileen daliilbaa xigayey, ileen dirhan layma sheegan, ileen qoys horaa danaystay, ileen marwo horaa darnayde, ileen dayac baan ahaaye, waxaa diidayoo ka dhaartay qoyskii wiilkii i doortay inaan xubbigii i deeqay la dhisa guurkii ducaystaa. Waxaa dam yidhaahday guurkii. Macnaheedu waxa weeye ugu dambeynna arooskii iyo noloshii farxadda lahayd ee islaatii hore ku ilowna, tii labaadna dembi bay iga tiraaday. Qisadu intaasi ayay ku saabsan tahay.
Waa hagaag. Haddaynu intaa kaga nimaadno qisadaasi Dulmi oo xambaarsanayd dareenkaasi cajiibka, inagoo ku jirna gabagabadii barnaamijka, waxaan jeclaan lahaa inaad nagu soo gabagabayso tixda Saluugla.
Okay, waynu iska wadanaa. Saluugle waxay ka waramaysaa un nin kastoo dee bilaadina wuxuu ka sheekeeyaa waa inanta mustaqbalka Ilaahay buu ka magaranaysa, ama tix ha sameeyo ama yaanu tix samayn, ama dee qolada abwaanada ku jira ama yaanu ku jirnay, qof kastaa wuxuu jecel yahay Ilahay inuu weydiisto gabadh wanaagsan. Markaa kolley Saluugli waxay ka sheekeynaysaa imagination uu ku jiraayo, wax imagination ana waa mala alwaalo, waa suugaanta yaabkeeda la dhaa. Marka macnaheedu waxa weeye waxyaalo aan qalbiga biniaadanka gashanayn ba iyada lafteeda ku jira. Markaa abwaanadan dambe abwaano fara ku tirisa unbaa sameeya mala alwaalka. Markaa Saluugli waxay leedahay un waa inanta mustaqbalka noocay noqonaya Ilaahu noo wanaaji, inta dambena waa baryo Ilaahay aan ka baryna inantaasi noo wanaagsanaato ayay ka warramaysaa. Waxay leedahay: sanad yahaw dhammaadee sikinada la kowsaday, adigaan ku sugaynee salka dhiga balmaantoo maxaad noo sidaa sheeg. Saxan saxa udgoon iyo same lagu nagaadiyo, surmi laga fogaadiyo, ma sidaamidhaydii sadrigaygu tabiyo saldhigayga degilayd. Magaceeda soo daa, mase abaa masaada, mase gilxishootaa, masafaa macaashaa, ma suleekho wacanbaa, ma suuraafta meertaa, ma salfudud cadhootaa, mise waaba samiraa. Sanad yahaw bilaabmee soo dumay alleylkii, saatirkaan baryaynaa sinaantoona deeqdiyo, saatirkaan baryaynaa same laguna waaro, saatirkaan baryaynaa guushoo sugnaato nabadoo siyaado kii lagu samaadee, saatirkaan baryaynaa midda aan sifaystee siinleyda siinley ku sheegtaan soo rogi ujeedkee, ila soco adoo sugan hana seexanee maqal. Gabadhii aan ka sheekeynayay ayaanu sifaynaynaa, Ilaahayna aynu ka baryaynaa. Marka waynu bilaabanaa. Haddii aad safkayga iyo sawjadayda noqon layd, waxa aan ku siin lahaa nafta aniga igu sugan. Haddii aad saluugley sahwigayga tiri layd, sawir baan ku siin lahaa ka samaysan dahaboo laga saray sagaal luul.
Surbacaadka caashaqa sida uu u dhaawacay sawdkaygii saakana, haddii aad saluugley samir aad fari layd, samadaan ku geyn lah, markaasaad 9 beri salli aad dul joogtiyo samsamaan ku siin lah. Haddii aad saluuglay inta saaka joogtiyo sulfe iyo ragoo idil, haddii aad saluuglay sawdka aad ka xidhan layd, sacab iyo durbaan iyo soo wareeji caawo, cunto fududna siiyo silis aan dalkeeniyo lacag aan la siinayn, Soomaali oo dhammi ay wada sugaysaan kugu soori laayo, qoorta kuuba sudhila. Sikinkii la joogaba quruxdaada sooca way sii siyaadaa, xidigaha siraatee samadaa dul joogana nuurkaabad siisa. Haddii aad saluugley sawjadayda noqon layd, sikinkaad naftayda aad la joogta saaka 90 kuuba noqon laha. Haddii aad saluugley isku soo dhowaan layn, caruur aan sugaynaan magacyada u sixlayn. Haddii aad saluugley isku soo dhowaan layn, sumad aan dhammaanayn magacaaga 30 jeer, sumad aan dhammaanayn magacaaga 30 jeer saxiix baan ku qori lahaa sanbabkayga keliya. Haddii aad saluugley isku soo dhowaan layn, wadnahaynu sidanaan isku soo hilayno, isku saara indhaho, isku seesta qalbigoo, isa siiya laabtan, sanadada ahaan layn, sanadada ahaan layn. Ha yeeshee sareedada sirta guusha waxaa hela labadii sugnaadee sadrigooga uu dego jacayl aan silcayno, laga saaray shakigee. Saatirow Allahayow, sawjadayda sawjad ii sugnaato, laga saaray xumahoo, laga seesay naxligoo, lagu sooray xubigoo, laga siibay beento, lagu soohay qalbiga soo sheegtay aniguye ii saxeex Raxmaano. Waxba yaanan sii wadin siinleyda tixahee, soo carar midhayday. Waxba yaanan sii wadin siinleyda tixahee, soo carar midhayday. Calaf baa siraatoo isa siiye qurahee, sidii roon Allahayow adaa saatiroo jira. Marka khayrkay tegaysaa wey macnaheedu.
Waa hagaag.
Maansadii saluugnina intaasi ayay ku dhantahay.
Intaasi waxaa inoogu dhan barnaamijkeenii uu martida noogu ahaa Abwaan Mahad Xikmaawi. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayey anigoo Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camar Yabaasha. Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaan barnaamijka mid lamid ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.